Fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho kadib markii gabadhaani saacadii lasoo dhaafay ee kasoo degtay garoonka Aadan Cadde. Baraha bulshada ayay dhowaan ku baahisay in bandhig faneed weyn kaasoo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho, ay kasoo qaybgeli doonaan bandhig faneedkaasi ay ku qaban doonto magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Elite ee magaalada Muqdisho. Bandhigaasi ayaana la asteeyey in la qaban doono ama uu dhici doono maalinka Arbacada ah oo bisha 6da ay marayso sanadka 2025-ka. Fanaanadan ayaa ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda haatan heesa aadka looga jecel yahay geyga Soomaalida, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey fankeedu uu ahaa mid sare kac weyn muujinayay. Fanaanada Ugbaad Aragsan ayaana saacadii lasoo dhaafay kasoo degtay garoonka Aadan Cadde, iyadoona halkaasi ay kusoo dhaweeyeen bulshada qeybahooda kala duwan, kuwaas iskugu jira fanaaniin iyo sidoo kale dad tiktoker ah oo halkaasi ka qayb galay ama soo dhaweynteeda qayb ka ahaa. Fanaanadan ayaana sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay in magaalada Muqdisho ay imaado, sidoo kalena bandhig qurux badan ay ku qabsan doonto, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed dhammaantoodba halkaasi ay kaga soo qaybgeli karaan. Showgan ay qabsanayso gabadha lagu magacaabo Ugbaad Aragsan ayaa waxaa la sheegay inuu dhici doono 6da bishan oo ah maalinta berri ama maalinka Arbacada ah, taasoo ay isku imaanayaan shacab weynaha ku nool Muqdisho. Bandhigaas ayaa noqon doona bandhig dhammaan ay kasoo qayb galaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale gabadhan ayaa bandhig faneedyo waaweyn ku qabsatay magaalada Hargeysa, iyadoona halkaasi fankeeda ay aad ugu shidatay. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa lagu waday in magaalada Muqdisho ay ka qabsato bandhig faneed. Elite Hotel oo ka mid ah hoteelada inta badan fanaaniinta Soomaaliyeed ay ku qabsadaan bandhigyada aadka quruxda badan ayaana gabadhaasi casuumaad weyn u fidiyey, iyadoona halkaasi ay kaga dhawaaqday in ay ku qabsan doonto bandhig faneed kaasoo ay kaga soo qaybgalayaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kalena lacagaha lagu gelaya ayay sheegtay inay tahay $20 oo keliya. Bulshada Soomaaliyeed ayaana halkaasi gabadhaasi si weyn u soo dhaweeyey, iyadoona haatan ay sugayaan ka qaybgalka bandhig faneedkaasi si ay halkaasi gabadhaasi ugu shidaan, sidoo kalena heesaheeda kuwooda ugu shidan yahay halkaasi ay ugu dhageystaan, muuqaalkeedana ay arkaan. Ugbaad Aragsan waxay ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gabdhaha ah aadka looga jecel yahay geyga Soomaalida, iyadoona gabadhan fankeedu muddooyinka ugu dambeeyey uu ahaa mid sare kac weyn aad u xoogan muujinayay, iyadoona ay soo qaaday heese dhowr ah kuwaasoo ay aad u dhageystaan bulshada. Balse iyadoona haatan magaalada Muqdisho ku sugan ayay wadaa inay soo qaado kuwaas oo ay ugu talagashay dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, iyadoona gabadhani muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd mid aad loola dhacay heesaha ay ka qaadaysay group stage-yada Somaliland, iyadoona halkaasi heesaha inta badan qaado ay tahay kuwa aad dadka ay u dhageystaan, taageero weyn ay u muujiyaan. Waana gabadha keliya oo social media caanka ah, sidoo kalena ahay fanaan aanan lahayn wax mucaarad ah, sidoo kalena aanan arkaynin gabadhan iyadoo xumaan laga sheegayo. Waxayna halkaasi ku soo gaartay dadaalkeeda iyo sidoo kale kartideeda, iyadoona wax walba oo xun ka dhowrsata. Balse waan gabdhaha inta badan aan lagu ogeyn inay hadlaan, sidoo kalena dadka meelaha ka hadla ay jawaab siiyaan, waxayna sare u qaadaa fankeeda iyadoona ku mashquulsho arrimahaasi. Waxayna ahayd gabarh inta badan dadka Soomaaliyeed aad u jecel yihiin, wax mucaarad aanan lahayn, halkaasina ka qaadaysa heese mug iyo miisaan u leh bulshada Soomaaliyeed. Balse haatan waxay imaatay magaalada Muqdisho, kaasoo maalinka berrito ah ama habeen dambe halkaasi ka dhici doona bandhig ay kasoo qaybgalayaan dhammaan dadka ku nool caasimadda, iyadoona halkaasi gabadhaasi loo qurxi doono. Fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho kadib markii gabadhaani saacadii lasoo dhaafay ee kasoo degtay garoonka Aadan Cadde. Baraha bulshada ayay dhowaan ku baahisay in bandhig faneed weyn kaasoo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho, ay kasoo qaybgeli doonaan bandhig faneedkaasi ay ku qaban doonto magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Elite ee magaalada Muqdisho. Bandhigaasi ayaana la asteeyey in la qaban doono ama uu dhici doono maalinka Arbacada ah oo bisha 6da ay marayso sanadka 2025-ka. Fanaanadan ayaa ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda haatan heesa aadka looga jecel yahay geyga Soomaalida, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey fankeedu uu ahaa mid sare kac weyn muujinayay. Fanaanada Ugbaad Aragsan ayaana saacadii lasoo dhaafay kasoo degtay garoonka Aadan Cadde, iyadoona halkaasi ay kusoo dhaweeyeen bulshada qeybahooda kala duwan, kuwaas iskugu jira fanaaniin iyo sidoo kale dad tiktoker ah oo halkaasi ka qayb galay ama soo dhaweynteeda qayb ka ahaa. Fanaanadan ayaana sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay in magaalada Muqdisho ay imaado, sidoo kalena bandhig qurux badan ay ku qabsan doonto, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed dhammaantoodba halkaasi ay kaga soo qaybgeli karaan. Showgan ay qabsanayso gabadha lagu magacaabo Ugbaad Aragsan ayaa waxaa la sheegay inuu dhici doono 6da bishan oo ah maalinta berri ama maalinka Arbacada ah, taasoo ay isku imaanayaan shacab weynaha ku nool Muqdisho. Bandhigaas ayaa noqon doona bandhig dhammaan ay kasoo qayb galaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale gabadhan ayaa bandhig faneedyo waaweyn ku qabsatay magaalada Hargeysa, iyadoona halkaasi fankeeda ay aad ugu shidatay. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa lagu waday in magaalada Muqdisho ay ka qabsato bandhig faneed. Elite Hotel oo ka mid ah hoteelada inta badan fanaaniinta Soomaaliyeed ay ku qabsadaan bandhigyada aadka quruxda badan ayaana gabadhaasi casuumaad weyn u fidiyey, iyadoona halkaasi ay kaga dhawaaqday in ay ku qabsan doonto bandhig faneed kaasoo ay kaga soo qaybgalayaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kalena lacagaha lagu gelaya ayay sheegtay inay tahay $20 oo keliya. Bulshada Soomaaliyeed ayaana halkaasi gabadhaasi si weyn u soo dhaweeyey, iyadoona haatan ay sugayaan ka qaybgalka bandhig faneedkaasi si ay halkaasi gabadhaasi ugu shidaan, sidoo kalena heesaheeda kuwooda ugu shidan yahay halkaasi ay ugu dhageystaan, muuqaalkeedana ay arkaan. Ugbaad Aragsan waxay ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gabdhaha ah aadka looga jecel yahay geyga Soomaalida, iyadoona gabadhan fankeedu muddooyinka ugu dambeeyey uu ahaa mid sare kac weyn aad u xoogan muujinayay, iyadoona ay soo qaaday heese dhowr ah kuwaasoo ay aad u dhageystaan bulshada. Balse iyadoona haatan magaalada Muqdisho ku sugan ayay wadaa inay soo qaado kuwaas oo ay ugu talagashay dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, iyadoona gabadhani muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd mid aad loola dhacay heesaha ay ka qaadaysay group stageyada Somaliland, iyadoona halkaasi heesaha inta badan qaado ay tahay kuwa aad dadka ay u dhageystaan, taageero weyn ay u muujiyaan. Waana gabadha keliya oo social media caanka ah, sidoo kalena ahay fanaan aanan lahayn wax mucaarad ah, sidoo kalena aanan arkaynin gabadhan iyadoo xumaan laga sheegayo. Waxayna halkaasi ku soo gaartay dadaalkeeda iyo sidoo kale kartideeda, iyadoona wax walba oo xun ka dhowrsata. Balse waan gabdhaha inta badan aan lagu ogeyn inay hadlaan, sidoo kalena dadka meelaha ka hadla ay jawaab siiyaan, waxayna sare u qaadaa fankeeda iyadoona ku mashquulsha arrimahaasi. Waxayna ahayd gabarh inta badan dadka Soomaaliyeed aad u jecel yihiin, wax mucaarad aanan lahayn, halkaasina ka qaadaysa heese mug iyo miisaan u leh bulshada Soomaaliyeed. Balse haatan waxay imaatay magaalada Muqdisho, kaasoo maalinka berrito ah ama habeen dambe halkaasi ka dhici doona bandhig ay kasoo qaybgalayaan dhammaan dadka ku nool caasimadda, iyadoona halkaasi gabadhaasi loo qurxi doono.